Geerishu ka shaqeeyaa.
Horta jaceylkayga ma dhib joogto u taagnaanaya? Familkayga waxaan u malaynayaa inay fahmeen. Kan ila dhashayna wuubay daba dhigta. Hadda marka waa inaan taxadar badan sameeyaa. Tii saaxiibta ahayd waa inaan wacaa si aan ugu nafiso, qof kalan ku nafiso ma lahay leene.
Barnidaan jeclaaday igu beertay cashaqa.
Helo saaxiibey, war baan kuu hayaa, isoo gaar sida ugu dhaqsiyaa badan.
Iyo wadnaha iyo Berkaygaga talayay baahida kalgacalkiyo.
Haye. Jacayl, soo dhowow.
Waa dhawaa qalbi, maanta maxaa iigu yeertay?
Qalbi, jaceylkayga hadda wuu guulaystay horta. Meel fiican buuna marayaa.
Hambali saaxiib, waa war farxad leh.
Laakiin culeys badan baa xaafadda iiga imaaday. Waxaana la fahmay inaan wada soconno wiilka. Walaalkay baana aad ii dabagalaya.
Haye, waan gartay.
Marka xaaladda halkaas bay maraysaa, wiilkan waan is aragnay, geerish buuna ka shaqeeyaa.
Geerishu ka shaqeeyaa?
Haa, geerish buuna ka shaqeeyaa, shaqaduna ceeb maaha.
Waayahay, waxaa u fahmay inuu yahay wiil faqiir ah, laakiin jacaylkaaga dartii waa u tixgelinayaa.
Waa sax, waa faqiir, xataa meeluu igala soo xiriiro muusan haysan. Anigaan u geeyey moobeel igala soo xiriiro.
Jacaylkaaga waa waali hadduu halkaas gaaray, walaashey.
Haa, waa sax, jaceylkayga ma sahlana. Xadartaana dhibaatada ugu weyn oo i haysata waa faamilkayga. Maxaan sameeyaa saaxiibey?
Way adag tahay saaxiibey inay ogolaadaan familigaaga wiil faqiir ah. Mar walba qorshahaaga sir ha ahaado, anigana mar walba saaxiib garabkaaga ahay.
Gabadhan jaceylkayga aad buu u badan yahay. Hadiidan qaaligana waa isku soo dhibtay, way ii keentay. Waa inaan jaceylkeeda u dhabeeyaa. Haddana waa inaan saaxiibkayga wacaa oo ogeysiiyaa wax walbo. Saaxiib, maqaayadiiguma waan iskugu imaan jirnay. Waayahay, soo carar. Saaxiib, xaaladaada iga waran.
Waa fiicanahay saaxiib.
Saaxiib, anaa kuu yeeray, waxaan rabaa inaan wax badan kula wadaago. Waa ogtahay saaxiib kale ma haystaan adiga ahayn. Culays badan baa soo kordhay, arrinta gabadha Ilwaadheed baa weli socoto. Maalin dhaweytana meesha shaqada ayaa igu imaaday. Waxay ii keentay hadiidan aadka u qaaliga ah. Aad baan ula fajac maalinkaas.
Arrintan waa arrin la yaab leh. Taleefanka ma ayadaa kuu keentay?
Haa, ayadaa ii keentay. Culays baan iiga yimid dhanka shaqada niyow.
Culayskana muxuu ahaa?
Daraad markaa la kulmaayena booskii baa igu qayliyey. Shalay markay ii timidna booska arrinkaas aad baa uga xumaada. Wuu ii digay, digniinta ugu dambaysana wuu i siiyey. Waxaan laga yaabaa shaqadii in halkaas ka galaafaysto.
Saaxiib, arrintaas arrin adag weeye. Wiil danyar baa tahay, shaqadaada ilaasho, shaqadaada iskaga dheelin.
Haye saaxiib, insha Allah waan dadaali. Wixii ugu soo kordhan aan kuusoo sheegay insha Allah.
Jaceylkayga wallaahi baryahan wuxuu ku jiraa khatar aad u weyn. Marka waa inaan wacaa Yaasir si aan u watashanno u kulanno.
Cashaqa
Halow Yaasir.
Haa Ilwaad.
Sidee tahay?
Waan fiican, alxamdulilah Ilwaad.
Xaaladaada?
Tamaam, adiga lee ku tabayaa.
Waan kuu fiicanahee, baryahan waxaa jirtay arrin aad u culus oo ii sheeg aan telefoonkaaga sheegi karin. Waxaan rabay inaan wada kulanno oo arrintaas aan ka fadhiisanno.
Waayahay, saas haday tahay beri galab waa inaan is aragnaa.
Waayahay, ee aan beri is aragno hadday suurtagalayso.
Haye waaya, beerta inoo ballana.
Haye waayahay. Baryahan walwal aad u badan baan dareemayaa. Walaalkaygana arrintaydana si qaas buu baryahan ula socdaa. Marka waa inaan ka taxdaraa kulankeena berri ah. Kulankeena waa meel qaasa inaan u yeelaa uusan walaalkayga marnaba ogaan karin.
Baryahan ceeb ayaa magaalada la mari la ahay. Tii walaashii ayaa la sheegaya meel walba ayadoo nila taagan. Waxaas waxaan aqbali doono ma ahan.
Kalgacalkiyo boholyowga aan qabo naftu ku basaasto bogsan waayowga adiguna baraadiyo.
Maanta jaanis weeye. Wax walba telefoonkeeda ayaan ka ogaan doonaa.
Bogti caashaqa waxaanahay besteeyo barkintaan dul Allah.
Telefoonkayga maxaa kuu dhiibay?
Telefoonkaada ma aqaana, Yaasir yuu yahay?
Yaasir qofkuu ahaa ma aqaan, laakiin gabdhaha kula dhashay moobeeladooda lama qaado.
Bogti caashaqa.
Wuxuu soo aadayaa Timajare si uu iskugu diyaariyo kulanka gabadha. Kulankaas waa mid aad isaga ugu muhiim ah.
Yaasir.
Ilwaad.
Kulankeena maanta wuxuu ii yahay farxad aad u weyn.
Sidoo kale anigaba kulankeena farxad aad weyn ayuu ii yahay.
Maanta waa maalin aad u weyn oo astaan u ah jaceylkeena.
Waa sax marka loo fiiriyo jawigan quruxda badan iyo wejigan quruxda badan. Waxaa qalbigaaga iftiimiyey jacaylkeenna. Jacaylkeena suu u bilowday nolosheeda waxaan ka dareemayaa farxad aad u weyn. Mana aqaan nolosheeda say noqon doonto haddii adig ku waayo.
Waxaad moodaa inaad qalbigayga ka dhex hadlaysid. Ereyada ani ku dhihi rabaad idhaahda.
Ma ahan wax afka soo go'ayo, laakiin qalbigayga ayay ka soo go'een ereyada.
Waan ku kalsoonahay qalbigaaga, laakiin cabsi aad u weyn ayaan qabaa.
Maxaa waaye?
Cabsida ugu weyn aan qabo waa xagga familkayga. Sababtoo ah maalinkaan ku jeclaaday ilaa iyo maanta waxaan culays aad u weyn ka dareemayaa xagga faamilka. Weliba waxaa dabagaal aad u weyn igu hayo walaalkayga, kaasoo kasoo horjeeda anigu jaceylkayga. Wax kastoo dhaca iima qorshaysno inaan adiga garabkaaga baneeyo, balse adigu xaggaaga ma aqaano.
Hore ayuu qalbigayga u ballanqaaday inuu qalbigaaga agtiisa banaynin. Marka taas ha ka baqin Ilwaad qalbi.
Haddii aad i weydo maxaa dhici lahaa?
Taas suurtagal maaha Ilwaad, laakiin waddo kasta oo maraya suu jacaylkeen usii jiro. Laakiin su-aashaas maxaa ii weydiisay?
Waxaan kuu weydiiyey lacala xagga faamilkayga hadduu iga yimaado culays, booskaad ii istaagi lahayd inaan ogaado.
Weli shaki baa kugu jira Ilwaad, laakiin ku kalsoonow jacaylkayga. Garabkaagana ma cidleen doono.
Adiguna baraariyo barwaqaad la jeeftaa ana boguti caashaqa waxaana.
Yaasir, soo ma ogid meeshaan meeshii carruurta inay tahay?
Waa ogahay meesha carruurta inay tahay, carruurtuna waxa ugu muhiimsan, laakiin qofka beerla ayaa tahay.
Naa balaayo kula fakartay masaan baa kuu dambaysa.
Igu beertay caashaqa.
Kuwan soo kuwii maaha, waa inaa caddeyn ka reebaa.
Bogga iyo wadnaha iyo.
Kulankayga shalay wallaahi wuxuu ahaa kulan aad u qaali ah. Waxaan ogaaday inaan helo geesi dhab ah. Wallaahi farxaddaydana lama soo koobi karo.
Igu beertay caashaqa bogga iyo
Naa balaayo kula fakartay masaan baa kuu dambaysa.
Maxaa jiro hooyo?
Maxaa jira lahayn naaya, waa maxay waxaan?
Waxba ha nixin, beentaada way soo dhamaatay.
Naaya, yuu yahay ninkan?
Hooyo, wiilkan oo wiilaan jecelahay, xiriir baa naga dhexeeya.
Xariira?
Hooy, waxba ha dilin gabadhan, waxaan ku samayn anaa aqaanay. Faraha ka qaad. Kan yara telefoonka. Waxaa la waalata waa telefoonkan iyo socodka badan. Mar dambe bixi kartid.
Kacna ayaa gurigaada gal.
Barnidaan jeclaaday.
Arrinta jaceylkayga waxay maraysaa meel xun. Waxaan la isku dayayaa in laga hor istaago, laakiin waa inaan la baxsadaa waddo alaal waddada igu qaadataba.
Bogga iyo wadnaha iyo berkaygaga talay.
Maxaa kugu dhaca abaayo?
Waana waay abaayo, waxaa tahay walaashay iga yar oo aad ii jecel. Dhibkaygana uu dhibo. Wiil aan jeclahay bay hooyo iyo aboowe ogaadeen. Taleefankan waa layga qaaday, meelaan kala xiriirana ma haysto. Murugada ugu badan oo ay haysatana waa kala fogaanshaha jaceylkayga. Meelaan kala xiriirana hadartaan ma haysto.
Abaayo, garabkaaga ayaan ahay, waxbana kaama halaawayaan. Haddana meelaa kala xiriirta jaceylkaaga anaa ku siinayo. Hoo taleefankeyga. Mar kasta oo u baahatana waa isticmaali kartaa.
Aad baan kuu jeclahay.
Adiguna baraadiyo barwaqaad la jeeftaa ana boguti caashaqa waxaanahay besteeyo barkintaan dul allah. Adiguna baraariyo barwaqaad la jeeftaa ana
Helo Yaasir.
Halo, yaa waaye?
Waa Ilwaade.
See tahay Ilwaad?
Haa, waan fiicanahay. Telefoonkan kaala hadlayo waa telefoonka gabadhii iga yareed.
Maxaa jiro kaagii aaway?
Telefoonkaygana faamilkaa iga qaaday.
Maxay kaa rabaan?
Kadib markay ogaadeen xiriirkeena.
Kadib maxaa dhacay?
Haddana gurigan ku jiraa oo maxbuus ahaan layga dhigay. Telefoonkan waa laga qaaday.
Hadda maxaa talo oon samaynaa?
Waxaan ku fikiray meesha inaan iskala baxsanno oo meel meeshaan ka fogaan aadno.
Sababtee u baxsanaynaa?
Sababtoo ah jaceylkeena meeshaan dhib weyn ayuu ku yahay.
Arrintaas arrin aad u culus waaye oo u baahan in laga fikiro. Marka wakhti si aan ku fikiro ee xageen kaa soo wacaa?
Telefoonkan igala soo xiriir oo telefoonkayga ha wicin.
Waayahay, taleefankaaga ma wacaya, koolkaaga unbaa sugi.
Haye, waayahay.
Baahida kalgacalkiyo boholyowga aan qabo nafta ku basaasto.
Wallee maanta meesha u darneed bay maraysaa. Ma arrinta noocaan oo kalea geli karaa? Ani nin dayaroo iska shaqaystaan ahay. Arrintan waa inaan saaxiibkay kala tashtaa, mid lagu fududaan kara maaha.
Gabadhan waxay soo wadda wax weyn waa. Xilliganba haddii ay bilowday nin iyo sheekadiisa, weliba ay ku sii indha adag tahay, xiriir baan leeyahay. Waxaasna waxaan aniga yeeli doona ma ahan. Waa inay gurigan iigu jirto, waxbarashana ii aadin, shaqana ii qabanin. Waa inaan walaalkeed u sheegaa aana ku sii adkeeyaa. Waryaan isteex.
Hooyo.
War bal kaale bal.
Caashaqa waxaanahay
Hooyan isteexoo, gabadhan ceeb bay soo wadaa, gurigeena ka bix.
Hooyo, intaas baa daa igu yeerta, aniga waa ogahay.
Adiguna baraariyo.
Ilwaad baa raadinaya, Ilwaad ma joogtaa?
Gabaray, mii maqlaysaa? Ilwaad inuu qof la kulmo lama ogolo ee meeshaan iskaga.
Waxaanahay besteeyo markintaan dul Allah.
Talow Ilwaad maxaa ku dhacay, maxaana liiga celinayaa? Xal walbo aan ku raadin karo wadadeeda waa inaan maraa Ilwaad darteeda. Si walbo aan ku arki karo waa inaan sameeyaa. Haddana waa inaan wacaa gabadhii Ilwaad ka yareed. Halo.
Hee, yaa waay?
Abaay, seeta xaaladaada ka waran?
Maasha Allah, waa fiicane.
Walaasha Ilwaad baan wacay, taleefankeedana ma shaqaynayo. Ilwaad baa u baahnaa. Miyuu gee kartaa abbaa?
Ma aqaano wax ku dhaca, laakiin waa kugu geenayaa. Haye.
Niyow, anaa ku yeeray, waxaana kugu yeeray arrinta gabadha.
War niyow, arrinta gabadha igu wereeris maxay tahay niyow?
Isdeji niyow, waxaan waa run, waan kugu wereeriyey, laakiin arrintan waa arrin aniga weyn. Niyow, gabadhii xiriirka nagaa la ogaaday, familkeedaan ogaaday, cadaadis badan baa la saaray, heerta neefanaan laga qaadaa la gaaray oo qol lagu xiro. Talayna ii soo jeedisay, waxay igu tiri aan isla baxsanno suu jacaylkeena meel u gaaro.
Niyow, waxaa ka sheekeynaysa waa khiyaali. Noloshaada ma aragtid miya? Teeda kale, adig gabadha faamilkeeda ma taqaanid miya niyow? Dadkaas waa dad xun, wax walbaana ka suurtoobo.
Waa run niyow, waxaan sameeyey ma aqaano, laakiin gabadha jacaylkeeda iga wad badan.
Niyow, jacayl waxba kuuma daraayo ee dantaada fiirso. Jacaylkana ma aha inuu noloshaada burburiyo.
Saaxiibkaygiiyow, goobtan goob shaqo waay, goob sheeka ah ma aha, ma fahmaysaa? Aayar niyow, shaqadaada soo gal adigoo raalli ah, sheekadaana haliiga daay.
War niyow, booskaaga wuxuu kuu sheegaya waa maqashaaya, shaqeyso. Aanna isku imaan caawo.
Baahida kalgacalkiyo boholyo.
Gabar ku raadinaysa baa isoo wacda. Hoo, inta ka wac.
Bogsan waayowba adiguna.
Haa Tolmon, saaxiib, see tahay?
Waa fiicanahay Ilwaad. Waa lagu waayay, xagga ka baxda walaaley?
Haa saaxiibe, waana lii waayay, arrin baana kaa dambaysay. Waxaana igu dhacay xiriirkeena aniga Yaasir, faamilka ayaana ogaaday.
Arrin adag waaye, waana ka xumaa saaxiib. Wixii kugu dhacay?
Marka telefoonka waa laga qaaday, qol baana ku xiranahay.
Waana ku soo raadiyey walaalkaan ilinkiiga celiyey. Hadda kadib halkeen kaala soo xiriira haddaa ku baahdo?
In ilinka lagaa celiyana gabadhii yareed baa ii sheegtay, hadda ka dambana telefoonkeeda iga soo wac. Haye saaxiibey.
Barnidaan jeclaaday.
Halow, haa adeer.
Adeer, si deg dega xaafadda igu mow.
Maxaa dhiboo jira adeer macaan? Maxaa dhiboo jiro?
Adeer, adaa mas-uulka xaafadda ahaayee, arrin baa jirtay, xaafadda igu mow.
Haye adeer, haddaa kuu imaan.
Haye adeer.
Kaygaga talay barnidaan jeclaaday igu beertay caashaqa.
Adeer, soo dhowow.
Waa dhowa adeer, maxaa jiro? Shaqo adag baa kaga soo baxay.
Adeer, dee adiga ahaa mas-uulka xaafadda ee adeer, waxa aan kugu yeer waxaa waaye gabadhii cidda ugu yareed oo Ilwaad ahayd yaa nin laga kirla'yahay.
Oo muxuu ahaa adeer ninka?
Ee adeer, waa mid la yidhi waa ree Buula Garas, sida la ii sheegay.
Macquul ma ahan, reer Bulgareeska meelaha daadsanaaba oo faqiirka ahaa.
Adeer, waa kuwaas kuwii hadda aad sheegaysa wey. Waxaan u baahanahay wiilka gabadha in meel laga saaro. Ee adeer, aniga gabadhii qol baan geliyey oo cadaadis baan saaray. Haddana waxaan u baahanahay in cadaadis laga saaro wiilka. Adeer, maadaama aad adiga dhanka dowladda noogu jirto, wiilkaas iyo wuxuu wato af ku shubo.
Waa sax adeer, maadaama sharciga booliska oo ogoleen qof in la dulmiyo, laakiin gabadhanadii sharafteeda wax walba oo u suubinaynaa insha Allah. Sawirkiisi waa kan. Maanta laga bilaabana cadaadisaa saaraya, dembi uu lahayn baa ku eedaynayaa. Waa inaa soo xiraa, waxaana dusha ka saarayaa kiis.
Oo tuugnimo ah. Gurigiisana waa kan haddaa soo kaxaynayaa.
Barwaqaad la jiiftaa ana bogti caashaqa waxaanahay besteeyo markintaan dul Allah.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaasir aw, wiilka Yaasiraa u baahanahay.
Bannaanka, bannaanka, laabkan ka fiiri.
Yaasir, adiga soo maahan?
Haawa, aniga. Maxaa jiro?
Arrin baa jirto, dacwaa kaa taalo saldhigga, waa inaa ii raacda. Tuugna waatan, waana xiranta.
Tuug ah? Weligeyba taliya tuugnimo liguma soo xirin.
Waxaas ka bax, soo istaag.
Istaag maana, waxaas caqli maana, wax jira ii sheeg.
Istaag, anaa aqaano.
Bogga iyo wadnaha iyo firkaygaga talay barnidaan jeclaaday igu beertay caashaqa bogga iyo wadnaha iyo firkaygaga.
Talow ninkan booliska eh muxuu iga soo dooni karaa? Waan shakin lahaa, laakiin tuugnimo igu eedeeyey, waana waxaan ka shakin karin, sababo kale un baa jiro.
Oholyowga aan qabo nafta ku basaaso bogsan waayey awgaa baahida kalgacal.
Waryaa Nasteex.
Haa, adeer macaan.
Ii xumaana waa soo xiray oo gabadha ka daba ordaayay, si dhaqso leh saldhigga igu imow.
Bogsan waayey awgaa.
Adeer, haye, ninka maxay?
Ninkii xumaa waa soo xiray, ilaa haddada wax ka daba imaada ma leh. Kiis tuugnimana dusha waa ka saaray. Adeer, waa iska sii daynayaa hadda sidaanan u ceeboobin aniga adiga. Adigana u dig, adeer macaan, oo runna u sheeg gabadhaas agteeda dambe uuna marin. Haddii kalena kiis ka weyn baa dusha ka saarayaa.
Haye adeer, ii soo bix, anaa la hadlaaye.
Iguna baraariyo barwaqaad la jiiftaa ana bogti caashaqa waxaana
Waryaha, soo bax, intaa ka badan waa lagu marsiin.
Markintaan dul Allah.
Waan arkaa inaa yaaban tahay, weliba i garan la'dahay. Waxaan ahay Ilwaad walaalkeed.
Yaa, Ilwaad walaalkeed ah?
Haa, Ilwaad walaalkeed ayaan ahay. Mana ahna kiiska lagugu soo eedeey kiis tuugnimo ah. Waa ka har la'dahay walaashay, tanna digniin bay kuu tahay. Waxaan rabaa walaashay inaad iskaga harto. Haddaad ka hari weyso, middaan mid ka badan baa kugu dhacayso.
Taliya, ma sidaan baa sharciga booliska?
Ha sharci boolis lahayne, gabadha faraha ka qaad. Haddana waa ku sii daynaynaa, ammaanka sii gabadhaas. Bax xaafadda hadda aad.
Barnidaan jeclaaday.
Sharciga ma inay dadka u kala sarreeyaan baa? Waa maxay dulmiga intaa leeg? Waan ogaa kiiska inay tuugnimo ahayn ay wax kala jiraan, wayna soo baxday, laakiin jacaylka Ilwaad wax layga joojin kara maaha.